Wararka ka imanaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay Doctor Maxamed Al Sayd, oo ahaa soo bandhigaha barnaamij wacyigelin ah oo ka soo bixi jiray shabkadda Saweyd Alikha, oo markaasi lagu xidhay dalkaasi bishii Disembar ee lasoo dhaafay, iyadoo hadda aanay shaacin sababta rasmiga ah ee loo xidhay, xadhiggiisuna uu daaran yahay. Barnaamijkan Saweyd Alikha waxa uu caan ku ahaa wacyigelinta diimada iyo akhlaaqda iyo isqadarinta iyo midnimada bulshada, gaar ahaan dhiirigelinta dhallinyarada iyo xoojinta qiyamka wada noolaashaha. Iyo taageerayaashuna waxay markaasi ku tilmaameen in barnaamijkani waxtar weyn u lahaa bulshada. Kooxda xisaabtanka ee maxaabiista ee fikirada ayaa xaqiijiyey xadhigga Doctor Al Sayd, waxayna sheegeen in xadhiggiisa markaasi aad ay uga xun yihiin. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa cadaadis sii kordhaya oo lagu hayo dadweynaha Sacuudiga, gaar ahaan culimada, weriyaasha iyo dadka leh codka madaxa bannaan, taasi oo ay ururada xaquuqa aadanuhu ku tilmaameen xadhig aan sharciyaysnayn, islamarkaasina caburin ah. Ururo dhowr ah ayaa ku baaqay in si deg deg ah markaasi loo shaaciyo sababta xadhigga loona haysto Doctor Al Sayd, lana hubiyo xaquuqda qareennada, islamarkaasina haddii aan wax lagu haysan in si deg deg ah loo sii dayn lahaa. Wariye Subeer Galaydh, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.